Ramadaan wanaagsan asxaabta, channelka subscribe noo saara. Qofkaas aa ujeedin ambulance ku socda waa Amiira Qurux waaye. Wiilkeeda ayaa dhibaato laga gaarsiiyey. Dhibkan sida u dhacay, sababta wiilkeeda wax loo gaarsiiyey iyo wiilka dhaawac gaaray intuu la egyahay dham ayada ayaa noo faahfaahinaysa. Ma rabno inaan ka hor dhacno oo Amiira Qurux waatan ayadoo murugaysan, wiilka yar ayaa dhaawac ka gaaray. Hadda ambulance gudaha ayay fuleen. Marka wiilka qaabka wax u gaareen iyo maxaa sababay in wiilkan yarkaa la dilo, marka waxyaabo badan oo ku saabsan arrinkaasi dagaalka lagu soo qaaday ayadaa faahfaahinaysa Amiira Qurux. Amiiro ayaa hadda nooga sheekeynayso dhaawaca uu wiilkeeda gaaray iyo intuu la egyahay xadadkiisa.
Alxamdulilah, asimada wuu fiican yahay. Maxay ahayd, waxaa la geeyey isbitaala la geeyey. Marka oo waxaa aaday meesha booliiska aastay, waxay dhaheen waraaqada isoo siiyeen, waxay dhaheen cunuga isbitaalka geeyey, soo baaraa lay dhahay wuxuu qabo iyo haddii wax jug gaartay, because hal jug waxay ugu dhacday dhabarka inta. So marka wuu ooynayey marka inta laga qabtana, yani wuu ooynayay, ma fahanteen? So marka isbitaalka aa geeyey, waxaana ambulance la saaray. Ambulance marka la saaray kadib waxay dhaheen kuwa booliska meesha soo laabatid, xarunta kale oo weyn maxkamad meesha tag, meesha tag, dacwadaada waxaada waa la gudbiyey. So marka markii asima meesha aa kasoo waday oo daawooyinkiisa wixiisana usoo qaaday, xataa ma afurin xataa walaa wax inta ka bax isbitaalka meeq sac aa dhex fadhiyey inaa wax haduu waalii diidi. Walaa ani waxaan dhahay wax kasta niisoo duduwaa ani dhahay, laakiin isbitaalka xataa waalii diidi inaa wax aad wax maduu kartid, kaamirada xiraan dhahay, fahanti? Saasa iska daba wareegayay. Haddaa imaadee adi alaa kulli xaal arrinta way soo dhamaatay. Ani waxaa lagu haystay, asxaabi waa iska fahmaysiin markii oo hooyo aad tahay, qof walba hooyo ay dareemi kara. Aniga dadka qaar isku mid ma ahan, waa laka naxariis badan yahay. Marka hooyo aad tahay, cunugaa marka wax lagu sameeyo kale waxaa sameyn lahayd. So ani dacwad lagu soo oogi waxaa waaye, waxaa leedahay weji maxaa ugu haleysay, yani dacwad saas ayaa lagu soo oogi. Anigana wiilkeygaa la diliyaa dhahay, yani waa iska difaacayay sababtaasaytii aniga waxa u sameeyey wixii aa sameeyey asii markaa arkay haraanta lagu dhuftay. Marka arrinta waxay kusoo dhamaatay hadda alaa kulli xaal way soo xirmatay kiiskii, kiis close aa soo dhahay, booliskii wixii dhanaa soo xireen. So marka maray waxyaabo badan in tanaaqsha sheego, markii video idin soo duwaya waxaa rabay waxyaabo faahfaahin badan inaa idin siyaariyo, because of like markaaseti kiisku wuu socday. Like hadda mar hadduu kiiska soo xirmay, videoyaal xaq ma u leeyahay inaan idin soo gudbiyo, ama cadeemaha aad duuduubay xaq ma u leeyahay inaan soo gudbiyo, because of wixii dhan way soo xirmeen, wixii dhan arrintii waa la soo xaliyey. So ani hadda waxaa idinka inta nigu soo istaagay inaa maaragtay idin qanciyo. So maadaama aan idin dhahay waxaa idin soo duuba ama waxaa idin soo gelinaa, anigan cunugaa liiga dilay, anigana wajiyaa haleeyey. So arrintaasay ku xirmatay. Marka asxaabe, anigan marka yacni ma aqaani, wallaahi bilaahi, cunugeyga wax la hela aa lagu haleeyay, like aad iyo aad aa ugu xumahay.
Sidaa waad soo daawateen asxaabta, muuqaalka intaas ayuu nagu egyahay. Marka wixii kaloo kusoo kordha dhaawaca wiilka Amiir Qurux dib ayaa maaragtay muuqaalka idinka daarinayna. Marka asxaabta aan jecelnahay, hala share gareeya muuqaalkaasi, laa gareeya. Amiir Qurux wiilka ayaa laga dilay. Marka waa bil Ramadaan, wallah dhibaatadeeda aad u badanta. Marka share gareeya muuqaalka, share gareeya.